Bacdasalaam, caawa farxaday noo tahay inaan inta isugu nimaadno casho sharaftiina loogu sameeyey uu gobolka Shabeellada Hoose iyo degmada Baraawe ay noo sameeyeen, aan kasoo wada qayb galno. Aad iyo aad aa umahadsantihiin guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiyihii degmada iyo shacabweynaha degmada Baraawe, casho sharaftii aad noo samayseen iyo soo dhoweyntii quruxda badnayd oodna soo dhoweyseen, intaba waa ku mahadsantihiin. Sidaasoo kale heesihii quruxda badnaa oo ay noo qaadeen kooxda Janaawkey oo ammaanta iyo ducada iyo dhiirigelinta intaba isugu jirtay, ayagana waa ku mahadsan yihiin. Saa ogtihiin, Janaawkey heesahooda ma ahan heese la isku ammaano, waa heese la isugu duceeyo, duceeyo badan yihiin. Marka waa dhiirigelinaynaa, aadaan ugu mahadsan yihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, saa la socotaan, waa markii afraad oo aan nimaado degmada Baraawe oo ah caasimadda rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Intii lidoon afartii jeeroo nimid, marxalado kala duwan iyo mashaariic kala duwan annagoo wadnaan imaaday. Waxayna muhiimadeyda ahayd degmada keliixoon afarta jeer kusoo noqday ayada ahayd. Muhiimadda aan ugu soo noqonayna waxay ahayd inaan ka dhabayno oon muujinno oon soo saarno oon gaarno in caasimadii rasmiga ahayd ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la yimaado oy dowladda Koonfur Galbeedna ku shaqayso. Baahidii caasimadda loo qabayna aan dhammaystirna, insha Allah, oo dadka reer Koonfur Galbeed ay ka baxaan kumeel gaar oy helaan caasimadoodii dhabtayda ku shaqayn lahayd. Saa la socotaan, socdaaladii iyo shaqooyinkii badnaa oo la qabtay, wax badan ayaa noo suuroobay, wax badanna waa rajaynaynaa, insha Allahu, inay noo suuroobaan. Dadaalka aan wadnayna ka mid tahay waxyaalaha noo suurtageliyey, wixii noo suurtoobay, waxa hadda noo dambana noo suurtagelin doono. Waxaa kow ka ah shacabweynaha reer Koonfur Galbeed sida ay ugu dadaaleen nabadda iyo xasiloonida iyo deganaanshaha iyo wada shaqaynta iyo midnimada dowladnimada ay ugu dadaaleen baa kow ka ah. Waxaa kaloo kow ka ah xiriirka fiican iyo wada shaqaynta iyo garab istaagga aan la leenahay dowladda federaalka Soomaaliya oo ayadana 100% nagala shaqaysay baahiyihii aan soo gudbinay oo dadka reer Koonfur Galbeed ay qabeen nagala shaqaysay baa ayadana kow ka ah. Waxaa kaloo kow ka ah oon u wada istaagnay maamulka annagii baarlamaan iyo xukuumad si midnimo leh oo daacadnimo leh oo maskax fiican leh oo maskax shiil leh inaan ugu shaqayno shacabka iyo bulshada reer Koonfur Galbeed, oo ugu horeeyo guddoonka baarlamaanka oo guddoomiyaha uu kow ka yahay iyo wasiirada hortayda fadhiyo oo dhallinyarada ah oo habeenii maalin u taagan himiladii Koonfur Galbeed ay lahayd iyo dadaalkii aan muujinay iyo ballanqaadkii aan samaynay oo ahaa dadka reer Koonfur Galbeed in adeegyada bulshada oo dhan la gaarsiiyey. Waxa suurtageliyey waxaa weeye inta haddaan idiin sheegay. Insha Allahu ayada iyo ka badanna waa qaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaah. Saa la socotaan, waxa ugu muhiimsan oon inta u nimid waxaa weeye oo aan ugu xayirnayn in caasimadda aan usoo guurno, eeraboorkii degmadii Baraawe in la furo berita hadduu Ilaahay yidhaaho oo nabad qabno. Eeraboorkii waa la furayaa. Baraawe waxay heli doontaa eeraboor loogu adeego oo loogu yimaado. Waxaa kaloo suurtageli doonta oo heli doontaa Baraawe in dib aan usoo degno, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay soo degaan, xafiisyadii aan furno, xarumihii aan furno, madaxtooyadii la dhiso, xaruntii baarlamaanka la dhiso, baarlamaanka cusub oo Koonfur Galbeed oo hadda la samayn doono, insha Allah, uu ku shaqeeya Baraawe. Golaha wasiirada, saa la socotaan, waa wasiiradii ugu badnaa oo wafdi ah oo magaalo yimaada. Wasiirada hadda joogo, 10 iyo dhowr wasiiraa joogto. Waxay u joogaan waxaa waaye nin walbaba xaruntii uu degi lahaa iyo waajibaadkii saarnaa iyo shaqadii uu u baahnaa inuu qabsado, inuu shaqadiis ka qabsado degmada Baraawe. Nin walba waajibkiisana uu gutay, amarkaasay noo wada yimaadeen. Marka dadka reer Baraawe horena waa ugu sheegay, haddana waa ku celinayaa, waxaa idiin soo socdo shaqo aada u weyn. Dadkan waxay noqon doonaan, waxaa idiin imaan doono dadkii reer Koonfur Galbeed oo dhan, dowladda Koonfur Galbeed oo dhan.
Uma safri doontaan, waa laydiin soo safri doonaa insha Allahu. Xarumihii dowladda dhanna waa la wada dhisi doonaa. Adinkana waxaad ka mid noqon doontaan dadka dadka soo dhaweynayo oo u qaadimayo. Sidaas markay tahay, intii aan inta nimid mashaariic badan ayaan dhagax dhignay oo socoto, haddana meel fiican marayso, oo ugu horeeya MCH kii marwada madaxweynaha ay dhagax dhigtay oo sida ugu dhaqsaha badan loo bilaabi doono, iskoolkii Maritimo, dugsi sare oo hadda sida ugu dhaqsaha badan isagana loo dhisi doono oo degmada Baraawe ay leedahay. Eeraboorka markii la furo, waxaa noogu jira qorshaha jidka isku xiraayo eeraboorka iyo magaalada Baraawe in asagana la dhiso, uu hadda sida ugu dhaqsaha badan ugu bilowdo insha Allahu. Berita furitaanka iyona laga sheegi doonaa insha Allahu in asagana jidkaas la dhisi doono. Mashaariic tiro badan baan u imaan doonta degmada Baraawe. Waxaan rabnaa marka dadka reer Baraawe dibad iyo gudabo aadaa looga sheekeeyey, dad ilbaxa, xadaari ah, reer magaala, culumo ah. Xadaaradda iyo ilbaxnimada waxay ku xiran tahay badda. Nin walbaba ninka kale intuu badda uga dhow yahay waa ka ilbaxsan yahay, waa ka xadaarad badan yahay. Marka maadaama dadkii taariikhdaas dheer oo quruxda badan laga soo sheekeeyey ay yihiin, waxaan rabnaa inay dowladnimadii qaybtii ugu weyneed ay ka qaataan, dadkana ay soo dhoweeyaan, aqoontoodii iyo waxgaradnimadoodii iyo waayo aragnimadoodiina ay la soo baxaan. Sidii hore loo sheegay, dadka reer Baraawo oo dibadaha jiro oo aqoon-yahanada leh oo ganacsatada leh oo jaaliyadaha leh, waxaan ugu baaqaynaa inay deegaankoodii dib ugu soo noqdaan, inay maalgashtaan dalkooda, ganacsatadooda ay yimaadaan, aqoon-yahanadooda ay yimaadaan, tijaaradii kulli ay qaybtooda ka qaataan insha Allahu. Ayagana waa soo dhaweynaynaa. Annaga haddaan nahay dowladda Koonfur Galbeedna, waxaan ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaana rabnaa wax allaale iyo waxay nala qaban karaan inay nala qabtaan. Hadda wixii ka dambeeyo waxaan u istaagaynaa horumar iyo horu socod iyo dib u dhis iyo dib u xoreyn iyo isku dubarid iyo maxay ahayd dowladda annada say tilaabadan tilaabo ka fiican u qaadi lahayd insha Allahu. Dadaalkana waa sii laba jibaari doonaa. Waxaan rabaa inta inaan uga mahad celiyo shacabweynaha reer Baraawe oo habeenii maalin u taagan dowladnimada, dowlad jacaylka, wanaagga. Intii aan magaalada maraynay iyo mar walboo nimaanaba, caruurta yaryarka iyo gabdhaha iyo dhallinyarada jidkaysaan u taagnayn. Waxay jecel yihiin dowladooda, waxay jecel yihiin madaxdooda. Mar walboo nimaanana, annagoona loo yeerin oon soo bixinin bay soo baxayeen dadka ayagaha. Marka yaan rabaa inaan u mahad celiyey. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada qalabka sida oo habeenii maalin u taagan nabadgelyada dadka iyo deegaanka, lana shaqeynayo shacabka reer Baraawe, oo ciidanka SNA ugu horeeyo iyo ciidanka booliiska oo joogo. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo ciidamada AMISOM ee walaalaha annaga ah ee ayagana sidaasoo kale u taagan habeen iyo maalin nabadda iyo xasiloonida dadka reer Baraawe. Ayagana aada iyo aad ay u mahadsan yihiin. Insha Allahu, hadduu Ilaahay yidhaaho, ballanqaadkii hore oo ahaa saddexdii nooc oo lagu imaanayay Baraawe in saddexdiiba la helo, saddexdiiba waa ka shaqaynaynaa. Airportka waa helnay, dekadiina waa helaynaa, jidkaana waa furmaya insha Allahu hadduu Ilaahay yidhaaho. Jidkana waa lagu safri doonaa, airportkana waa lagu safri doonaa, baddana waa lagu safri doonaa insha Allahu. Aada iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.